Bismillaahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah maamulka Oromiya iyo jamhadda Olla oo isku tuurtuuray ardaydii la afduubtay, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo gaaray Hargeysa iyo kulamo uu la qaatay Muuse Biixi, iyo weliba Itoobiya oo qorsheynaysa inay dagaalka gobolka Amxaarada ka socda u adeegsata ciidamada deegaanada dalkaasi. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Maamulka kumeel gaarka ah ee Tigray ayaa sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan shacabka gobolkaasi kadib markii amniga gobolkaasi uu faraha ka baxay bilihii ugu dambeeyey. Hubkii oo shacabka gacantiisa galay ayay dhalinyaradu bilaabeen in ay si qaldan u adeegsadaan, waxaana bilihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolkaasi falal liddi ku ah amniga. Xatooyaduna tirabeel ayay ka noqotay gobolkaasi. Dilalka iyaguna way sii kordheen, kufsiga loo geysanayo dumarka, afduubka, dhaca bareerta ah ee ay dhalinyarada hubeysani inta ay soo weeraraan meherado ka dhacayaan ganacsatada iyo wixii la mid ah. Intuba bilihii ugu dambeeyey aad ayay ugu soo bateen gobolkaasi Tigrayga. Bayaan ay soo saareen maamulka kumeel gaarka ee Tigray ayay ku sheegeen inaysan intaan ka badan dhowran doonin, islamarkaana qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana kooxahaasi. Waxay kaloo ku hanjabeen inay hayaan xogta shakhsiyaad ka dambeeya falqaladaha in gobolkaasi noqdo gobol aan xasilooneyn, iyaguna ay ka tallaabo qaadi doonaan, sida ay ku doodeen maamulkaasi Tigraygu. Inta ilaa iyo hadda la diiwaan gashay, inkastoo xogtaasi aysan si hufan u dhammaystirneen oo inta badan la daboolayo, waxaa la diiwaan gashay in ka badan 4340 fal dembiyeedyo ka dhacay gobolkaasi Tigrayga, haba ugu darnaato caasimadda gobolkaasi ee Maqale. Waxayna isugu jiraan kiisaskaasi 12 haweeney haween lagu dilay magaaladaasi, 80 kufsi, 1950 dhac iyo xatooyo kala duwan, ha noqoto bangiyo loo daato, goobo ganacsi oo la dhaco iyo wixii la mid a, 583 weeraro toos ah oo ay dhalinyaro raxan raxan u socoto ay geysanayaan, 178 isku dayo dilal la fashiliyey, ha noqdaan mas-uuliyiin la maagana, ganacsato iyo shakhsiyaad caan ah oo la beegsanayay walow ay ka badbaadeen, iyo weliba 10 afduub oo ka dhacay gobolkaasi Tigrayga. Maamulka kumeel gaarka ee Tigray waxa ay sheegeen in booliis dheeraad ah lagu xoojiyey caasimadda gobolkaasi ee Maqala si ay u sugaan ammaanka guud ee caasimadda, hay-adaha kala duwan ee ammaankuna la faray in ay qaadaan tillaabooyin ka dhana kooxahaasi, hadda kadibna aan la dhowran doonin, sida ay ku sheegeen warka ka soo baxay maamulkaasi Tigrayga. Bilihii ugu dambeeyey shacabka gobolkaasi oo ka cabanayay habjileeca maamulkoodaas ayaa dhigay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in ama maamulku meesha la dhaafiyo ama nidaamkii sharci iyo kala dambeyneed ee gobolkaasi Tigray la soo celiyo oo u muuqda mid faraha kasii baxaya. Sharci yaqaanada iyo siyaasiyiinta gobolka qeybtooda ayaa ku doodaya in dhalinyarada aan weli la jihaynin, islamarkaana ay hubkii gacantooda ku jiraan, ficiladay doonaana ay ku kacayaan, waxaana ay ugu baaqeen dowladda dhexe iyo maamulka Tigrayba inay deg deg dhalinyaradaasi u jiheeyaan, shaqo abuur ugu sameeyaan, sidoo kalena hubka oga dhigaan, wixii ciidan loo qorayo iyo wixii dhaqan celin loo dirayana deg deg loo xareeyo. Gobolkaasi Tigray ayaa la daaladhacayay colaado, abaaro, gaajo ka dilaacday gobolkaasi iyo cunaqabateyn muddo saarneed, waxaana dhalinyaradoodu saddexdii sane ee ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo mustaqbal seegay oo la burburiyey, qumbuladaha rasaastuna ay meel kastaba gobolkaasi daadsan tahay, halka xilliyadii ugu dambeeyey ay TPLF sii qurbaxayeenna ay hubkii u qeybiyeen shacabka iyagoo ugu baaqaya inay difaacaan nafsadooda oo duulaan lagu yahay. Hubkii ay qeybiyeen qof kastaaba meeshii uu ku meeleysan karay ayuu ku meeleystay si looga soo saaraa oo dib loogu celiyaa gacanta dowladduna way ku adkaatay maamulkoodu. Bayaankan hanjabaada ah ayaa kusoo aadaya xilli wejigii labaad ee dhaqangelinta heshiiskii Pretoria Uu ka furmay dalkaasi Itoobiya, iyadoo la bilaabay dib u dejinta dadkii ka barakacay koonfurta gobolkaasi Tigray, gaar ahaana goboladii ay xoogga ku haysteen Amxaaradu. Dhanka iyo gobolka Oromiya haddaan aadnana, dhowaan waxaa lagu afduubtay meel 150 kilomitir u jirta caasimada dalkaasi Addis Ababa in ka badan 150 arday oo wax ka dhiganayay jaamacadaha Debraq iyo Bahri Dahar ee gobolkaasi Amxaarada. Ardaydaasi la afduubtay waxaa laga dalbaday madax furasho u dhexeysa 500,000 oo bir ilaa 1 milyan oo bir oo kooxihii afduubka geystay ay dalbanayeen kana dalbanayeen qoysaskooda. Arrintii aad ayay Itoobiya ay u hadalhaysay isbuucyadii ugu dambeeyey, warbaahintoodana aad ayay uga hadlayeen tirada ardaydaasi la afduubtay ee madax furashada laga dalbaday. Maamulka Oromiya oo tallaabooyin qaaday ayaa sheegay inay xoog kusoo furteen intii badneed ardayda, inta hartayna ay ku raad joogaan oo ay weli baadigoobayaan goobaha lagu haysto, islamarkaana ay u direen ciidamo badan si ay usoo furtaan ardayda hartay. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Oromiya ayay ku sheegeen in jamhadda Olah ee ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya ay afduubteen ardaydaasi, intiisa badneedna ay ku guuleysteen oo ay dib usoo furteen. Haylu Addunya, wasiirka warfaafinta Oromiya oo la hadlayay warbaahinta Itoobiya, ayaa sheegay in 90% ay soo furteen ardaydii la qafaashay, islamarkaana ay xoog kusoo furteen. Wuxuuna ku eedeeyey jamhadda Olah inay iyagu ka dambeeyeen qafaalka ardaydaasi, weeraro qorsheysanna ay qaadeen oo ay kusoo furteen, inta hartayna ay weli ku raadjoogaan. Haddaba jamhadda Oromada ee Olah ee lagu eedeeyey inay ardaydaasi afduubteen ayaa iyaguna ka jawaabay eedahaasi, waxaana ay sheegeen inaysan waxba ka jirin warka ka soo baxay maamulkaasi Oromiya, iyagoo sheegay inay iyaga waa Oromiya qudhoodu ay afduubteen ardaydaasi, kuwii afduubtayna ay isla iyagii dib usoo sii daayeen markii lagu ogaadayna, iyagoo ka dhigaya inay xoog kusoo furteen. Jamhadda Olla waxa ay ku eedeysay maamulka Oromiya in kooxo calooshood ushaqaystayaal ah ay aasaaseen maamulkaasi Oromiya, kuwaas oo geystay ficilkaasi lagu afduubanayo ardayda, dibna looga soo fasaxay kadib markii qayladu meel kastaba isgaadheen. Koox xubeysan ayaa isbuucii hore in ka badan 150 arday ku afduubtay gobolka Oromiya, gaar ahaana Gabre Guraaja oo ka tirsan gobolka Shawa ee Oromiya, waxaana kooxihii qafaashay ardaydaasi ay dalbadeen lacag madax furasho ah. Qaarkood qoysaskii dhalay carruurtu waa ay bixiyeen lacagahaasi lagu soo furanayay ardaydooda, halka qaarka kalena maamulka Oromiya ay xoog kusoo furteen. Sanadihii ugu dambeeyey qafaalka noocani ah waa ay kusoo bateen Itoobiya, waxaana ka dilaacay dalkaasi jamhado tiro badan oo qolo kastaaba gaarkeeda ay u qafaalanayaan dadka, waxaana ugu badan gobolada Oromiya iyo Amxarada oo xaaladii nabadgelyo ee goboladaasi u muuqday kuwa faraha kasii baxaya. Dhanka iyo ciidamada deegaanada haddaan aadnana, dhowaan deegaanada dalkaasi qeybtiis waxaa u qalanjabiyey ciidamo maleeshiyaad ah oo loogu talagalay inay ilaalo ka noqdaan goboladooda, sidoo kalena ay xoojiyaan ciidamada milatariga inta aysan howlgallo waaweyn qaadin. Dhowr deegaan oo shucuubta koonfureed, Beenshaangul Gumuska iyo Soomaalidu qeyb ka yihiin ayaa u qalanjabiyey ciidamo deg deg ah oo muddooyin kooban loo xareeyey tababaro, kuwaasoo 3 bilood lagu leylinayay loona soo xiray tababaradii. Gobolka Amxaarada waxaa isku riiqmay ciidamadii milatariga dalkaasi Itoobiya iyo jamhadda ka dagaalanta gobolkaasi ee Fano. Amxaaradii ku jirtay milatariga marka uu dagaal culus meel ka dhaco ayay bilaabaan inay unug unug u siibtaan oo kooxda Faano ku biiraan. Markii ay Itoobiya aragtay in ciidamadii Amxaarada ee la rabay in lagu jabiyo Faano iyagoo hubkoodii sita inay aayar ugu wareegayaan oo dhankaasi kasoo safanayaan, ayaa la bilaabay in lasoo sooco wixii Amxaaro ahaa, waxaana loo soo weeciyey dhankaas iyo deegaanada kale, halka ciidamadii qoomiyadaha kale ee ku jiray milatarigana lagu shubay furumaha dagaalka. Ciidamadaasi waxaa ugu badnaa Oromo Waxaana bilaabatay in dagaal kastoo dhacaa lagu qabto xayn Oromo ah, qaarkoodna la laayo, qaarna lasoo bandhigo meedadkooda ama iyagoo maxaabiis ah. Intaasi kadib wiilashii Oromo ee taliska sare joogay, sidoo kalena talada dalkaasi hayay, waa ay u fakareen, waxayna tale ku gaareen in Amxaaro ciidankoodii ku jiray milatariga haddii la geeyo ay ku biirayaan kooxdaasi Fano. TPLF na ay diideen in hal wiil oo Tigray ah uusan oga dhimanin dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada, in deegaanada kale ciidamadooda laga dhigo xaabo oo lagu shubo dagaalka. Qorshahaasi waa ay socon weyday bilowgii dagaalka, oo ciidamadii deegaanada ee la yidhi dib u habeen ha lagu sameeyo qaarkood waa ay diideen inay ku biiraan milatariga, qaarkood noloshooda caadiga ayay iska sii wateen iyagoo isaga baxay ciidankii. Kuwii ku biirayna keyd qaran ayaa qaarkood loo qaatay, kuwana furumaha dagaal ayaa lagu shubay, walow ay ku filnaan waayday tiradii la rabay. Waxa ay isla qaateen qorshe ah in deegaan kastaaba ciidamo maleeshiyaad ah tababaro oo qoondadii loo diraaba ay soo diraan una soo gudbiyaan federaalka, si toos ahna looga qeybgeliyo dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada. Deegaanka Soomaalida dhowr kun oo askari ayaa isbuucii ugu dambeeyey u qalanjabiyey, waxaana gobolada deegaanka lagu kala qoray oo u ambabaxay ilaa iyo dhowr boqol oo askari, halka askar aan weli tiradooda la cayiminna loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada, xaabana looga dhigto dagaalkaasi. Askartaani qalabkooda waa la diyaariyey, sidoo kalena waxaa la diyaariyey gaadiidkii ay kaga ambabixi lahaayeen deegaanka Soomaalida. Keliya deegaanka Soomaalida kuma koobna, deegaano dhowr ah ayaa ciidamadoodu toos loogu weecin doonaa Gondor iyo Gojaam. Qorshahani markii labaad ayay dowladda dhexe ee Itoobiya adeegsanaysaa. Waa maroo xilligii TPLF la isku riiqmay, ciidamadii Itoobiya iyo saadkoodiina ay ku sigteen inay sagxadda soo taabtaan. Deegaanada ayaa lagu amray inay diyaariyaan ciidamadii iyagoo la diray islamarkaana difaacyo kaga jira, qaybtoodna dagaalo adag ay qabsadeen ayuu dhacay heshiiskii Pretoria iyo Nairobi. TPLF iyo dowladduna ay dhab u gaareen heshiisyo, halka hadda ciidamada milatarigu ay khaatiyaan ka joogaan kooxdan Faano oo dagaal gorilo qaab daran ka wada gobolkaasi Amxaarada. Cidda keliya lagu wajihi karo iyadoo ciidankii khibradda lahaa la ilaalinayo waxay noqdeen xaabadan dabka la isaga hormarinayo ee deegaanada laga soo kala xulayo. Xogtaani maamulka deegaanka Soomaalidu waa ay qarinayaan, balse ciidamadaasi loo wado inay xoreeyaan Gondor iyo Gojaam waxaa maamulka deegaanka Soomaalida kala gudboon inay ku xoreeyaan Garbaciise iyo Cundhufo. Ugu dambeyntiina, safiirka Mareykanka u fadhiya Somaliland ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Richard Riley, waxaana uu u gudbiyey dood la yaab leh oo la xiriirta heshiiska badda ee ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland, Muuse Biixi ayaa safiirka Mareykanka la wadaagay in heshiiska Itoobiya uu gaar u yahay iyaga iyo Itoobiya, islamarkaana uusan wax dhibaataa u lahayn dalal dariska iyo mid caalamkaba. Waxaa lagu yiri qoraalkaasi, madaxweynaha waxa uu safiirka u sheegay in heshiiska uu soo kordhin doono iskaashi dhaqaale, mid amni iyo isu socod ganacsi, taasina ay xoojin doonto dadaaladii horey loogu jiray horumarka gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada Somaliland ka soo saartay kulanka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Biixi ayaa meesha ka saaray doodda uu sheegay inay Muqdisho iibgeynayso oo ah in heshiis is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya uu bixinayo fursad ay kusii xoogeystaan argagixisada. Midaasi xaqiiqo maahan, ayuu yidhi. Waxaanu ka leenahay marka uu hirgalo waxaa xoogeysanaya iskaashiga amni. Somaliland cid kastaba iskaashi iyo nabadgelyo ayay diyaar ula tahay, waxayna u halgamaysaa qarannimada uu ogol yahay Axdiga Afrika ee qeexaya in dowladaha Afrika ee xornimada ka qaatay isticmaarka ay ku ekaanayaan xaduudihii isticmaarka, ayuu yiri Biixi, sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, mowduuca u weyn ee kulanka safiirka Maraykanka iyo Muuse Biixi ayaa sida la fahansan yahay ah arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadyada soo noqnoqday ee la xiriira, taas oo loo ballansan yahay in Somaliland ay ka dhacdo bisha Nofembar ee sanadkani. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.